Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Boqor Cabdiraxmaan Cabdilaahiya, waxaan doonaya inaan halkan hambalyada 18-ka May aan uga diro shacabka reer Somaliland meel kastoo adduunka ka joogaan, qorbojoog, qolqoljoog, dhammaantiin hambalya, hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaa xafladdan 18-ka May sanadkan lagu qaban doonaa magaalada Kassel 17-ka bisha. Waxaa kasoo qeybgeli doona madax badan iyo fanaaniin aada iyo aada halkaasi magaranaysa oo ku caana qarannimada Somaliland oo Saare Ilays ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay inaad si wanaagsan uga soo qayb gashaan maanta oo kale. Waxa weeye waa in qaranka loo hiiliyo, maadaama oo ay xaalado badan waddankeenii ka jiro oo faragelin badani ka jirto. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan uga soo qayb gashaan. Waxaan rajaynayaa inay xafladani ka duwanaato xafladihii hore. Waxaan leeyahay si weyn uga soo qayb gala 16-ka gobolba shacabka reer Somaliland oo aan aad iyo aada ugu hambalyeynayo, weliba inta joogta Jarmalka. Waxaa kale halkan ugu hambalyeynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha sugay ee waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya ciidamada qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumaddiisana waan salaamayaa. Hambalya, hambalya, hambalya ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.